Wax badan ma aha, anigu waa in yar. Horta xawaaladaha waxaad moodaa marka la leeyahay waxaa laga qaadayaa isku fee, dee xawaaladuhu isku mid maaha oo way kala quwad weyn. Marka anigu waxaan oran lahaa halkaa criteria loo sameeyo oo siday u kala sameeyaan dee banku ha ka qaado. Waxaa jira xawaalad laba qof ka shaqeeyaan, marka xawaalado dee waaweyn oo dee maxay tahay caan oo lacago badan dee capitalkooda yahayna way jiraan, iyo kuwo cusub oo dee dhaqaalahooda yaryahay. Marka halkaa waxaan soo jeedin lahaa inay uu baanku u sameeyo criteria uu ku kala qaado lacagaha, sida uu kala qaadayo isagu baanku uu xeer u samaysto. Talabaad, waxaa jirta qodobka 15aad, waxaad moodaa maamulka xawaaladaha in xoogga saaray oo sidii institution dowladeed oo kale ama commission, waa inay agaasimo yeelataa, waa inay dowlad guud yeelataa. Matalan qodobka koowaad farqadii qodobka 15aad farqadiisa koowaad, xawaalad kasta waxaa waajib ku ah inay yeelato ugu yaraan hal agaasimo fulineed. Marka structureka xawaaladaha, qaab xisaabeedkooda iyo waxooda unbaa laga rabaa iyo auditingkooda, laakiin structure in loo sameeyo adigu dee markaa ilama habboona. Waxaa kaloo jiray waxaa matalan qodobkaas 15aad farqadiisa afraad, magacyada iyo raaraaca loo siifiyada ee saraakiisha sarsare waxaa loo soo gudbinayaa banka. Xawaalad kasta waa inay yeelan taa sarkaal qaabilsan ka hortagga meedhista lacagaha. Matalan qodobkaas oo kale waa sax oo money laundering baa inagu soo badanaya, laakiin waxaan ku bedeli lahaa dee structurekooda ha loo daayo qaab xisaabeedkii bank qodobo kale ku xusan yahay iyo inay soo gudbiyaan annual reportkooda. Intaas anigu soo koobaya, waa mahadsantay.